Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la qadeeyey, fabacdeen cabaar baa la fadhiyey. Hal mar istaaga inta istaagi karto. Maasha Allah, alxamdulilah na dhaha, iska fadhiista haddaba. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ku bilowdo mowduucayga qiso yar, idinkaana garteeda goynaya. Waxaa murmay geed jirriddiisii iyo laamihiisii iyo midhihiisii. Jiriddii way hadashay, waxay tidhi: "La'aantay aniga waxba ma tihid, waayo waxaan ahay waxa uu geedku ku taagan yahay." Laamihii waxay yidhaahdeen: "Annagu haddii aanaan soo saari lahayn midhahan, yacni xaggey ku ooli lahaayeen?" Midhihiina waxay dhaheen: "Intiinuba haddaad joogtaan oo annaga aan nala cuni lahayn, xaggeed maxaa muxuu tari lahaa geedkan?" Su-aashu waxay tahay, saddexdaa qof, saddexdaa shay ee murmay, midkee saxan, midkeese khaldan? Waxaan uga gol leeyahay ujeeddada muxaadaradayda ayaa waxay tahay noocaas. Hadhow marka la haysta su-aasha haddaan idin weydiiyo, waa inaad ka jawaabtaan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala ilayna kitaaban kaashamsi waduxaaha وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما كانت تحبط في ظلمة الليل إذا يغشاها، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فبعد، أخواتي في الله، waxaan aada ugu faraxsanahay inaan jawlo dheer idiin soo galay, wakhti fiicanna idinla qaadanayo. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadcelintiisa kasokow, Munadamatu Ixsaan oo igu casuumtay mu'tamarkan sharafta leh ee aadka u quruxda badan ee aan waddan dheer uga imid, iyaguna ay mas-uul ka ahaayeen. Waxaan leeyahay: ma laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib, mowduuca aniga aan rabo waxaa weeyaan mowduuca aan rabo inay kow inaad dhagaha u furtaan, laba inaad gudbisaan, inaad xambaartaan risaalada, khaasatan gabdhaha yaryarka ah. Waayo mowduuca aan rabo waa mowduuc lagu soo duulay sidii qarniyo horeba laynoogu soo duulay. Waa mowduuc khatartiisa leh ee shubahaad badanna ku hoos duugan yihiin, in badanna wax laynoo dhexgelin karo. Saa darteed waxaan rabaa mowduucayga oo ah almusaawaat bayna aldakari waalunthaa ama walaysa adakaru kalunthaa. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhuuxdaan. Waxaan leenahay, jinsiga ragga ah iyo jinsiga dumarku ma siman yihiin? Jawaabtu waa haa, maya. Jawaabtu waa haa, maya. Maxaan ka wadaa haa, maya? Haa, way siman yihiin, wax badan bay ka siman yihiin. Maya, waxyaabo ayna ka sinayn baa jira. Haddii marka ay iskaga kaa qasmaan ama aadan dareemi karin, aadan dhex gelin, waxa weeyaan waxaa laguu hoosgelin karaa wax badan, sida hadda meediyaha ka jirta ee laynoogu hoosgelinayo khaladaad aada u fara badan. Marka hore mowduucaas, insha Allahu tacaala, wixii Ilaah inaga garansiiyo ayaan iska dhahaynaa, maadaama aan weliba jinsigii dumarka ahaa ee inta badan lagu soo hoosgabanayay aynu nahay. Marka waa inaan si fiican insha Allah aanu weelayno. Musaawaadku waa maxay? Musaawaad maxaa la yidhaahdaa? Waa sinaansho, sinaansho weeye, asawaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fambid ilayhim calaa sawaa." Maa maxay marka musaawaadka? Isilaaxiisu waxaa weeyaan jaclu nnaasi mutasaawiyeyni laa farqa baynahum bisababi addiini aw aljins. Waa laba, waa dadkii oo siman, rag iyo dumarkiiba, insaankii oo siman. Maxay ku siman yihiin? Wax farqiga uma dhaxeeyo, ama jinsi ah ama diin ah ama wax ay ku kala fadli badan yihiin ma jirto. Ilaahayna muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? "Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin." Jawaabtiisoo Ilahay muuna bixin subxaana wa tacaala.
Inaysa yacni wax walba ayna sinaan karin, waayo laba shay oo isku mid ah, laba shay oo kala duwan markii aad tiraahda ha sinaadaan, midkood baa dulman. Laba shay oo isku nooca waad dhihi kartaa ha sinaadaan, matalan laba gabdhood, matalan laba nin. Laakiin haddaan idhaahno nin iyo naag baynu isku dherarinaynaa, isku noocba ma aha. Gaal iyo muslim baan isku dherarinaynaa, isku ma aha, isku mid ma aha. Alle wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ma mujrimiinta iyo muslimiintaan isku mid ka dhigaynaa? May, ma sinna weeyaan. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yastawi asxaabu ljannati wa asxaabu nnaar, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Ma sinna asxaabuuljanno iyo asxaabu naar, ma sinna. Marka waa inaan la soconno dadka wax walba inay simaan raba, si fiicanna aada notebookga ula soo baxdaan waxyaabaha aynu rabno inaan ogaano inaynu ka simannahay innagiyo jinsiga nimanka, iyo waxyaabaha khad axmarka ah ee shareecadeennuna diiday, xisiyan iyo caqliyanna aan suurtagal u ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya ilaa halkaa ayuu wuxuu yihi: walaysa dakaru kal unthaa. Marka waxaan rabaa inaan ku hormarno kala duwanaanshaha, inaan kaga hormarno sinaanshaha. Wax badan soo maydaan maqlin: 9 buu ku dhashay, 9 baan ku dhashay, ma isagaa iga fadli badan? Soo maydaan maqlin? Bes waxaan rabaa 9 buu ku dhashay, 9 baan ku dhashay, waxa aan ka simannahay ee taasi ay xaq ku noqonayso marka hore inaan sheego, kadibna waxa dhibaatada keenaya iyadana inaan caddayno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inay dhibkani meeshuu ka soo bilowday inaan wax ka iftiimino, maxaa xal u ah laftigeeda inaan wax ka iftiimino insha Allahu tacaala. Haweenayda iyo raggu marka hore way siman yihiin. Xaggay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin min xaythu alinsaaniya waaltakaaliif waaltashriif waalkaraama waalmas-uuliya, intaasoo dhan way ka siman yihiin. Allah subxaana wa tacaala asagaa abuurtay gabadha iyo wiilkaba, mana uuna u abuurin wiilka inuu gabadha u addoomiyo ama gabadha wiilka u addoomiyo, laakiin muxuu u abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inay caabudaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray dadka iyaga. Sidoo kale waxay ka siman yihiin yani min xaythu alinsaaniya, inay insaan yihiin. Kolka uu insaan noqday ee uu soo dhashay ayuu karaamaysan yahay. Hadda bisad ama ay ama ri hadday inaga baktido, ma culays baa inagu dhacaya? Baktigun baa iska fogeynaynaa, soo ma ah? Laakiin ilmo yaroo saqiiroo xalay soo dhashay hadduu dhinto, ka warrama? Waa la kala ordi, soo maaha? Baabuur baa imanaysa, ilmihii baa la duugaya, waa la dhaqayaa, waa la karaamaynaya, waa la cadrinayaa, waana ilmo xalay dhashay. Insaanku karaamadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo min xaythu alinsaaniyu ku sharfan yahay, inuu insaan yahay ayuu ku sharfan yahay oo ka siman yahay. Weliba ma aha yacni rag iyo dumar ma kala saarna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, gabadhay ma aha, wiilowna ma aha, kuwii Ilaahay rumeeyow ma aha, gaalay ma aha, insaanow, Rabbigiin ka baqa. Rabbiga aan ka baqayna waa kee? Waa midka naga abuuray naf keliya oo Aadam calayhi salaam. Mar haddaan anigana Aadan ka imid, isna uu Aadan ka yimid, halkaa maxaad ka garanaysaan? Inaan simannahay, soo maaha? Okay, halkaa waan ku simannahay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenku waa un kuwii gabdhaha, haweenku waa un kuwii wiilasha la dhashay. Caloosha wiilku ka soo baxay, ka soo baxday, hooyadii unbaa wada dhashay. Hadday rabaan mataanay ahaayeen, kuma kala sharfana. Marka midda iyada waxay isaga mid yihiin maxaytu takaaliif asharciya ayay isaga mid yihiin, waxyaabo ikhtisaasa oo ay diintu khasistay mooyaane, takaaliifta sharciga ah innagoo dhan ayay inagu waajibaysaa. Waayo salaada gabadhana waa laga rabaa, wiilkana waa laga rabaa. Soonka gabadha waa laga rabaa, wiilkana waa laga rabaa.
Wainagii hore usoo sheegnay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiban walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan camalka saalixa inaan ka simanna oo Alle subxaanahu wa tacaala uuna fadli uuna macnaha aan la kala lahayn, gabadhu wixii ay geysatay inay la kulmayso oo wanaaga, hadday adduuntii hadday aakharaba tahay, ninkuna inuu sidoo kale la kulmayo. Ilaahay aayad kale waa kii kulaa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waayo dadkaa waa insaankii oo dhan weeye, gaal iyo muslimkiisiiba. Ninkii Ilaahay hortiisa la taga wax wanaagsan waa laga abaalmarinayaa, kii wuxuu la tagana waa laga abaalmarinayaa. Saa darteed min xaysu alcamal ayay ka siman yihiin. Ilaahayna aayad dheer oo Suuratu Axzaab ku jirta ayaa waxaa jirta inay Umu Salama ay tiri: Rasuulka Ilaahayow, khitaabkii sharciga ahaa wuxuu ku socdaa uun nin, yaa ayuha aladiina aamanuu man, maxaan ku idhahdaaye, wax walba inuu yacni si khitaab rag uu u dhacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Annagaa nala shaafinayaa, iyada oo nebigu noo sheegay sala allah alay slam khitaabka sharciga ah inuu u socdo gabadh iyo wiilba, haddana Allah rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala ayaa intiiba isdaba dhigay: gabadhii soomaysay, wiilkii soomayey, midii Ilaahay u qunuudaysay, kii Ilaahay u qunuudayay, kii farjigiisa ilaalinayay, gabadhii ilaalinayay. Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Lama kala saarin. Annagana waa nala bogsiiyeyoo khitaabkii oo aan nimankii aan daba soconno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Ee fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha meelaha kaloo aan ka simannahay waxaa ka mid a, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Rabbigiinu waa Allah keliya, maxaan ku idhahdaaye, aabbihiinna waa Aadam oo keliya. Alaa laa fadla licarabiyin cala alacjamiy wala alaxmara cala alaswad ilaa bitaqwa. Iyadana Ilahay wuxuu noo sheegay inay karaamada dhabta ah ee waxiidkaa inay tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo calaaqada adiga Ilahay idinka dhaxaysa. Maxaa tusaale u ah? Abujahl, soo ma garanaysaan? Nin Qureeshiyuu ahaa, caqli meeshuu ka gaadhay Abulxakam baa la dhahayay, nin jaahle oo reer Qureysheedu ahaa, wa huwa fi naar, naartuuna ku jiraa. Addoontii yarayduu gumaysanayay ee la dhihi jiray Sumaya xaggay joogtaa? Suu noo sheegay nebigu sal alla alay wasalam: isbiruu aala Yaasira fa ina mawcidakum aljanna, aw kamaa qaala sala Allah alay wasalam. Sumaya waxay joogtaa jannada oo Ilaahay geeyey, Abujahalna wuxuu ku jiraa naarta oo kaaba qabiilkii reeraha ahaa. Saa darteed halka waxaad ka garanaysaa inay tahay taqwada iyo Alla kacabsiga iyo isku iyo xidhnaanshaha, yacni Allah subxaanahu wa tacaala calaaqada aada la leedahay keliya inay tahay, iyo saad qaadashada inay tahay midda lagu badbaadayo, ee ayna ahayn anaa nina, anaa naaga, anaa ree hebela, anaa ree hebela, midna inaynan ahayn. Haddaba alcibaara alwaxiida liltafaadul huwa taqwa, waan ogaanay inay tahay iyadana. Min xaysu tarbiya watahdiib ayaa iyadana ay ka siman yihiin, inagoo soo ogeyn in gabdhaha la duugi jiray. Mowduucaas goonidiisa in looga hadlo u baahan yahay. Gabadhii la duugi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xoreeyey. Markuu xoreeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka simay tarbiyadii iyo tahdiibkii, intaba wuu ka simay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiinnaba naarta uga diga oo ka ilaaliya. Dayib, ehelku waa ayo marka? Waa gabadh iyo wiilkii, waa ninkiiyo naagtii, waa habaryartii eedadii, waa walaashii walaalkii. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ugu simay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuha calayhim bicashra, oo kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. Awlaadiinna salaada amra oo bara 7 sano markay jiraan. Awlaaddii way isku jirtaa weli, ila soco. Kadibna ku garaaca markii ay 10-ka gaadhaan oo maxaan ku idhaha salaaddii amra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii ayuu ka simay inay bartaan oo dacwadiibuu ka simay.
Oo Ilaahay nabiga sal alla alay wasalam waa kii dhahayay calayhi salaatu, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga dalabkiisa inaan baranno inta aan Ilaahay ku caabudayna waajib bay inugu tahay rag iyo dumarba. Ma aha adigu iska fadhiiso, ragga besay waajib ku tahay lama dhihin, ama gabadha fadhiiso oo ninka besay waajib ku tahay lama dhihin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ta'diibkii iyo tarbiyadii iyo wixii oo dhan waa inaga simay Ilaahay subxaana wa tacaala. Min xaysu alcamali waljazaa buu Ilahay inaga simay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastajaaba lahum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa bacdakum min bacdin. Haddaan anigu adduunka soo walaaqo oo ninahay, ma jannaan gelayaa? Maya. Ilaahay abaalka wuxuu igu siinayaa uun wixii aan geystay ayuu Ilaahay igu siinayaa subxaana wa tacaala. Gabadh iyo wiilba way ka sameeyeen. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aankeeda kalena waa ti haddaan sheegayna: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay inaad gabarh tahay darteed kuma dulminayo. Waxay ka siman yihiin oo aan jiri jirin gabadhu inay leedahay xuquuq, maxaan ku dhaha, almadaniya, sida inay gabadhu akoon furan karto. Akooma wada leedihiin, sax? Soo akooma ma lihidin? Wax idinku daba taagan ma aragteen oo dhahaya akoonka ma furan karta gabadhu, inuu ninku u furo mooye? Ma aragteen? 1805-tii gabadhu akoon ma furan karin. Gabadhu iyadaa qoorta intii loo soo geliyey markay cajabin weyda ninka ama uu ku xanaaqo ayuu suuqa geyn jiray, markaasuu soo beecin jiray oo gedi jiray. Gabadhii noocaa ahayd xaqu tasaruf ayuu Islaamku siiyey oo ah inay milkiyad samaysan karto. Dhaxalka aabbaheed cidi kama qaadan karto, lacagta ay shaqaysato cidi kama qaadan karto. Taajirad hadday tahay iyadaa iskale. Keliya waxa weeyaan waxa ay idan u rabtaa waa maalka iyadii ninkeeda mushtaraga ku yihiin ee gurigii la keenay ee lagu soo guursaday ee uu ninku ku tacbayee ninku yacni ka soo shaqeeyey. Kaas waxay u baahan tahay idan iyo wax noocaa ay u baahan tahay. Laakiin gabadhii Ilaahay wuxuu siiyey xaqu tasaruf. Maxaa daliil inoogu ah? Khadiija radia allaahu canha wa ardaah waxay ahayd taajirad, waxayna uga faa'iidaysatay maalkeedii iyo hantideedii, waxay uga faa'iidaysatay inay Islaamka maanta ina dhex yaalla inuu ina soo gaadho. Radia allaahu canhaa wa ardaaha. Ilaahay jannadii ugu bishaareeyey ha u waasiciyo. Gabadhu caqdi bay geli kartaa hayra caqdi ziwaaj. Gabadhu wax ma meherin karto, laakiin caqdi kasta oo kale way geli kartaa. Islaamkaana siiye uu ogolaaday, waa xuquuqda uu Islaamku siiyey weeyaan. Waxaa kale oo gabadhu samayn kartaa beec iyo shiraac. Jainaan wax ka soo xawilanayaa, maxaan ku dhaha, Hindiyaan u dirsanayaa, meeshaan rabaan ka shaqaynayaa, laakiin bidawaabit sharciya. Ma aha inaan intaan boorsada garab saarto maalina Jayna ka dego, maalina Hindiya ka dego, maalina maaragtay aan ka dego Sacuudi, ma aha. Laakiin waxaa weeyaan bidawaabit sharciya, maalkaagaa isaga ah tasarufkiisa adaa iskale. Waad wada sadaqayn kartaa, waad soo waaridan kartaa, shirkadaad furan kartaa. Waxaasoo dhan yaa ku siiyey? Islaamkaa ku siiyey. Waadna ka siman tihiin, nimanka iyo haweenku waa ay ka siman yihiin. Haddii aan intaa kaga tago waxyaabo badan oo ragga iyo dumarku ka siman yihiin, aan intaa kusoo koobo, maxay tahay marka? Waxaynu nidhi su-aashii ugu horreysay, ragga iyo haweenku ma siman yihiin? Maxaan ku jawaabnay? Haa, maya. Waxaan soo dhammaynay haadii intii Ilaahay inaga garansiiyey subxaana wa tacaala. Waxaan taagannahay maya. Yayna weerar igu soo qaadan kuwa shaashadda iga daawanaya ee qolyaha waxa noo wada ee nasiibiyiinta. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo duulaanka laynagu soo qaaday oo ah ka shaqaynta laga dhex shaqaynayo gabadh iyo wiil iyo hooyadii, nin iyo naagtii, ee maxaan ku dhaha, qaraabad. Yacni tartan ma jiro Islaamka oo ka dhexeeya rag iyo dumarba. Alislaam laysa diin lmasaawaa bal diin alcadli. Islaamku ma aha diin wax isgarab orasiisa, ma aha diin sinta wax walba, laakiin waa diin cadli u samaysa. Tusaalaan idin siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka waxaa loo shardiyey markuu naago badan guursanayo cadaalad baa loo shardiyey. Ilaahayna wuxuu leey: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadli iyo ixsaan ayaan idin amarnay buu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Ayib, haddaba abuuritaanka dumarka iyo ragga waa ay kala gedisan yihiin. Sababta ay u kala gedisan yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqan markuu adduunka ku abuurayey Wadaa'if iyo shaqo iyo khasaa'is buu u kala sameeyey. Khasaa'ista uu Ilaahay aniga ii sameeyey, ii dooray, asagaa garanaya. Miduu ragga u doorana isagaa garanaya. Waxa mulaa'imka u ah ee cibaadaadka ah ee maxaanku idhahdaaye adunawiga ana asagaa garanaya. Alaa yaclamu, haye, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif. Ma cid ka og baad garanaysaan? Ilaahay cid ka garanaysa miyaa jirta qofka uu abuuray isagu? Ayib, marka ninkii wuxuu u abuuray wixii uu rabay inuu hadhowto Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo uga dhigo, qaabkiisii baa loo abuuray. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa markaan ka hadalno, yacni waxay ku kala gedisan yihiin min xaysu aljismi waalcaqli waalbasta. Yacni waxay ku kala gedisan yihiin abuurka, caqliyadday ku kala gedisan yihiin, psychologigay ku kala gedisan yihiin, fikirka iyo tafkiirkay ku kala gedisan yihiin, jismiga iyo muuqaalkay ku kala gedisan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax aan laysi soo garab dhigi karin, laakiin waa waxay iska indhatireen munadamaadka u sacyiya inay gabadha iyo raggu ay isdaba ordaan, inay siman yihiin, inay sagaal ku dhalatay, inuu sagaal ku dhashay, maadaama aan shaqaysan karo, Jayna tegi karo, Hindiya ka keeni karo, halka ka keeni karo, maxaan uga baahnaa istiqlaaliya inaad ka hoos baxdo gebigaagaba. Hawshu marka intaa ma aha, mana aha inta keliya ee macnaha ma aha maal keliya ma aha waxa lagu waxaysan yahay. Marka khasaa'istaas ayay waxay ku kala gedisan yihiin mukhtalifiina tamaaman, si aaday weliba ugu kala gedisan yihiin khasaa'istaha. Waayo Ilaahay ninka wuxuu u abuuray khaliifatu lardi. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu la khitaabaya isagoon adduunkan wax dada jooga. Markaasuu wuxuu yihi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Arladan waxaan yeelayaa khaliif baan u samaynayaa. Waayo khaliifkii marka khaliifkii ma haween baa intii la soo aruuriyaa la keenay mise rag baa la keenay? Maya, khaliifkii wuxuu ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Weliba malaa'igtu way calaa cashi, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusab. Waa iska daa yidhi waxaa innii aclamu maa laa taclamuun. Inay ambiyo soo bixi doontuu ogaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inay maaragtay uu batha minhumaa rijaalan kaiira, inuu abuuri doono, in la caabudi doono, in ilaa yowmi ddiin ina caasin doono, ina ay maaragtay waxayn doonto. Saa darteed khasaa'ista marka uu Ilaahay u abuuray baa marka u horreysaba jismigooda ay gabadha iyo wiilka hooyadu wada dhashay buu Ilaahay kala leexinayaa markay 10 sano wixii ka dambeeya ay gaadhaan. Marka ugu horeysa gabadhii iyo wiilkii sidoodaba abuurkooda isku mid maa, midna waa gabadh, midna waa wiil, wax lagu kala gartana waad garanaysaa. Waxaa ku xiga gabadhu markay gaadho xilliga qaangaadhka ay kusoo dhowdahay ama wiilku xilliga qaangaadhka kusoo dhow yahay, way kala leexdeen tamaaman. Wiilkii wuxuu yeelanayaa cod weyn, wuxuu samaynayaa garbuhu u weynaanayaa, wuxuu maaragtay halkan baa waxaa ka soo baxaysa bahal codka u kaydisa oo tufaaxo la yidhaahdo. Cadalaadka iyo maaragtay murqaha nimanku way ka fara badan yihiin murqaha dumarka, weliba way ka culus yihiin, way ka wen yihiin. Gabadhu meesha ay 30 iyo wax ka leedahay, ninku 40 iyo buu ka leeyahay. Waxaasoo dhan muhaya maxaa looga dhigayaa? Waxaa looga dhigayaa ninkan soo Ilaahay uma abuurin khaliifatul ardi inuu noqdo. Saa darteed waa inuu qawi ahaado, waa inuu xoog badnaado, waa in berri haddii islaamka lagu soo duulo ama isagaba lagu soo duulo, gaalba ha ahaadee, waa inuu wax iska celin karo. Awood waa inuu leeyahay jismiyan iyo caqliyan, waa inuu fakeri karo, waa inuu wax daberi karo, waa inuu maaragtay samayn karo wax walba. Ayib, gabadhii markaanu nimaadno, gabadhii 10 sano hadday dhaafto oy xilliga qaagaadh kusoo dhawaato, gabadhu xayd bay helaysaa. Ma wiilku ma xayd buu helayaa? Waa maya. Oo maxay xaydka u helaysaa? Ma naqsiba? May. Waxa weeyaan shaqadan iyada loo abuuray ee ah al-injaab, inay warshadii wax soo saaraysay noqoto, waddadeedii baa la marinayaa. Waxa weeyaan waddadii ayay ku socotaa. Marka khasaa'ista uu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba u abuuray, oo Nebiyullaahi Aadam ay tahay khasaa'istu Ilaahay u abuuray inay khaliifo arlada ka noqdo, ayaa marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkoodii kala leexiyey, psychology ahaan iyo abuur ahaanba Ilahay u kala leexiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii raggii khaliifo uu ka dhigay gabadhii, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacala, wuxuu yidhi wajacala minha zawjaha. Ii raaci, wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Si fiican u dhaha, ha maqlaan kuwa maqli doona. Liyaskuna ilayha, ma Alle hadalkiisaa beena? Ha hadhow waxaa la dhihi doonaa aniga miyaa la ii abuuray inuu nin igu raaxaysto oo Nin maxaan ku idhahdaaye la ii addoomiyey miya? Ma lagu addoominin, bal isagaa addoon kuu ah. Adigaa iska fadhiyo cilaansan, asagaa kuu soo shaqeeya, asagaa ku dhargiyey, isagaa dahabkaaga gaday, isagaa gurigaaga gaday, isagaa ilmahaaga biila, adi isagaa ku biila. Dhinaca xunkaa oo nasawiyiintu waxay inooga sheegeen yaynaan ka eegin. Marka yacni liyaskuna ilayha, ninkii maadaamuu camal shaaqa loogu talagalay oo bannaanka hadduu u baxo, buurta waa inuu jebiyo, waa inuu badda jibaaxo dhexda galo, waa inuu dahabka soo saaro, waa inuu masnacyada sameeyo, nugleerka waa inuu sameeyo, waxaasoo dhan markuu soo daalo muxuu u baahan yahay? Zawjo dejisa, sakan u noqota, unsi u noqota, wehel u noqota, iyadoo nadiifa, qurux badan, cunto bisil. Haa, laakiin hadda waxaan taaganahay soo maha, waa 50-50. Waraa maalinkaaga adiguna dheriga kari, anna maalinkaygan karinaya. Waan u tegi doonaa. Marka iyadana barnaamijkaas waa lagu kala gedisan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu kala gedisan yahay tafkiirka. Waxaa la yidhaahdaa mukha maskaxda, yani psychology aan maskaxda ninka wax yar bay ka culus tahay maskaxda ninka. Walidaalika ninku waxaa la markuu fakerayo maskaxdiisa dhinaca bidixda uu ka fakeraa, weliba wuxuu fakeraa in yar in yar buu maskaxda ka isticmaalaa, baynamaa gabadhu dhinaca midigna ay ka fakerto, hal marna ay maskaxdeedu dhan isticmaasho. Ma naqsi baa marka? Ma aha. Ninku haddaad maanta hal shaqo u dhiibto, halkaa shaquu daba taagan yahay, middaa basuu raba. Ani laakiin jikadaan ku jiraa, cuntada waan karinayaa, dharkii waan dhaqayaa, ilmihii waan la socdaa, TV baan haddaan rabo daawanayaa, qur-aan baan akhrisanayaa. Intaasoo dhan awood buu Ilaahay ii siiyey subxaana wa tacaala, asagana awood looma siin. Marka haddii anu aan mar walba isku godo uunan anigu uun tuhmaysto, Ilaahay ka waran subxaana wa tacaala. Ninkan wuxuu u fakerayaa qaab mustaqbaliyan ah, qaab tafkiirkiisa uu kala reebayo yuu u fakerayaa. Innaga meesha aan u kala fakerayno marka ay maskaxdu noocaa u samaysan tahay waa maxay? Mas-uul waxaa ka ah qaybta dumarka ay ka fakerayaan caatifada, naxariista, xanaanka. Maxaa loogu talagalay marka? Waxaa loogu talagalay ilmay dhali doontaa. Ilmahaas hadduu hooyo naxariis la'aana ama maxaan ku aan xanaan lahayn ama caatifo lahayn haddii uu ay dhasho ka waran. Waad aragteen idinkoo isgarab jiifa, ilmuhu markuu meel ka dhawaaqo yaa booda? Hooyada. Yaa u sheegay? Xawaasteedaa u sheegtay. Aabbuhu ma khaldan yahay marka? Aabbuhu waa xaasid, muuna u toosin ilmihii xalay oo dhan buu cunugii ooyayey. Haddaan dhaho ka waran, maba Ilaahay u abuurine. Ilaahay wuxuu u abuuray inuu geedka. Maanta Soomaali maxaa isku dilay ma taqaanaan? Naag iyo carruurun baa isku dilaysa. Limaada? Been ma aha. Nin walba hadduu keligii iska joogi lahaa, wuxuu cunana wuu heli lahaa, wuxuu cabbana wuu heli lahaa. Nin walba wuxuu u ordayaa inuu naagtiisa iscaadiyo, inuu villo weyn u dhiso, inuu tu kale sii guursado, waxaas wuu ordayaa, inuu ilmihii jaamacada ka bixiyo, inuu dibadaha geeyo, intaas wuu ordayaa. Saa darteed marka Ilaahay ixsaaska uu gabadhan ku abuuray waa ixsaas xanaan ah, waa ixsaas jileeca, waa ixsaas naxariis ah. Jidhkeeda markuu Ilaahay abuurayey ee uu ninka qaarka sare u weyneeyey si uu u dagaalamo oo u soo dhiciyo, u soo jebiyo gabadha, Ilaahay caloosha iyo bowdooyinka iyo xagga dambe u weyneeyey. Limaada? Waxay qaadi doontaa ilmo yar. Maalin haddaad kaga tagto wadaadka, aad kaga tagto ilmaha, ilmuhu yow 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 maanta dhan ooy. Muxuu la ooyayaa? Gacantiisaa mudaysa, lugtiisaa mudaysa, meel uu ilmuhu ku raaxaysta male. Baynamaa hooyadu bowdada intay saarta uu furaash uga macaan yahay, sadriga iyo laabta intay ku qabato naaska afka u geliso, wax walba uga heer sarreeyo. Jidhkeeda calooshaa Ilaahay warshadii ku abuuray soo saari lahayd. Abuurkaa marka qaabkaas ayuu u kala gedisan yahay. Mana aha ikhtilaaf naqsi ee waa ikhtilaaf takaamul. Waa inay iskamilaan, waa inay iskamilaan. Nin keligiiya ma dhali lahaa ilmo? Ii jawaaba, nin keligii ilmo ma dhalayaa? Gabadh keligeed ilmo ma dhalaysaa? Yaan laydiin sheegin. Marka ninka ka hoos bax, laba ilmood markaad dhasho, naa ninka istiqlaal ka qaadan. Ninka maxaad uga baahan tahay? Lacag baa haysatahay. Ma lacag keliyaa loo baahan yahay? Ninku waa sanad, waa wax lagu tiirsado. Ninku waa dhilli iyo hoos, waa mas-uul weeye, mas-uul. Intaas markaad heshid baad gabadh fiican noqon kartaa. Laakiin intaa haddaad weydo, soo weydiiya armalada, soo weydiiya aan haysanin, soo weydiiya midda agoonta korinaysa. Dadkaasoo dhan Ilaahay muxuu ugu tacaadufay?
Assaaci cala alarmala maxaa la yidhi? Waa yacni nin jihaad ku jiroo kale wey, soo maha? Limaada marka hadday gabadhu istiqlaaliye intay qaadato ninka ka maarmi karto, maxaa loo yidhi war ha loo kaalmeeyo miskiintan, war garoobta ha la ilaaliyo, war agoontii ay taanta ha la dhaqaaleeyo? Maxaa loo yidhi? Xabiibaadtii, waa inaan fakerno oo maxaan ku idhahdaa aan si fiican u fakerno. Ninka iyo haweenaydu waxaa la yidhahdaa maskaxdan, qolofkan maskaxda ayaa waxaa lagu leeyahay akbaru yacni min junjumati almar'a 10%, 10% ayuu maaragtay uu ka wen yahay. Ninkana maxaan ku idhahdaaye haweenaydu sidoo kale xajmu mukhi rajuli akbaru min mukhi lmar'a 10%. Waxaasoo dhan markaan ka soo tagno, waxay haddana ku kala gedisan yihiin. Waxaan ogaanay shaqada iyo wadaa'ifta inay tahay kala gedinaanshaha ninka iyo dumarku inay yihiin wadaa'iftii iyo shaqadii Ilaahay u abuuray. Mayla socotaa gabdho? Ya ninka maxaa nin looga dhigay? Ma inuu gabadha ka fadli badnaado? May, shaquu qabanayaa, shaqadaasaa Ilaahay u dooray. Gabadhiina shaqadii Ilaahay u dooray nooceedii ayaa loo abuuray. Waana iskaamilayaan ee ma aha inay kala fadli iyo maxaan ku dhaha isugu faan iyo inay tahay ma aha. Gabadha haddaba ikhtilaafka aan naqsiga ahayn, khasaa'ista iyo wadiifada raggu Ilaahay u abuuray ayaan wax yar ka sheegaynaa, oo ay ka mid tahay yacni binyatu cimaaratu lardi, inay arladii dhisaan ay sameeyaan, inay maxaan ku idhahdaaye badihiiyo buuraha jiidhaan, inay risqiga raadiyaan oo Ilaahay risqigaa uu iyaga u diray subxaana wa tacaala. Ma jirto gabadh ay waajib ku tahay infaaq, nafaqa, inay awlaaddeeda ay iyadu ay siiso biil. Gabadhay waajib ku tahay male, xataa hadday haysato, ilaa inay daruuro ay keento mooyaane. Gabadhii marka iyo wiilkii, Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'ista jismiga ah, nafsiga ah, ijtimaaciga ah, fikriga ah ee Ilaahay ninka u sameeyey waa kamaal mutlaq almuhima alatii khuliqat bihi, wakadalika almar'a. Haweenayduna iyaduna waa sidaa. Mas-uuliyad buu Ilaahay kala saaray. Sideedabana mid ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kala duwanaanshaha ayuu macno ku leeyahay adduunku. Kala duwanaanshaha lab iyo dhadig fiiri. Ilahay wuxuu leeyahay: wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni eesh lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay idinka yacni shay walba wuxuu Ilaahay ka abuuray lab iyo dhadig. Geedku waa lab iyo dhadig, cir iyo dhul, nin iyo naag, xayawaanku xataa waa noocaa. Saa darteed sharaf waxay nolosha ku leedahay wax kala gedisan oo jaadibiyadu isu soo xiisa oo yacni isfalgala ayuu iyo adduunkani ku dhisan yahay. Marka tusaale ahaan, marka haddii uu wiilku yidhaahdo anaa gabadha ka fiican, anigaa wax walba anaa yani takliifadii anaa la ii badiyey, waa hadduu yidhaahdo, iyo hadday gabadhu tiraahdo maya, adigu waxba ma taraysid. Halkan waa meesha aan su-aashii ugu horreysay een idin weydiinayay hadda ayaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Geedkii waxaan nidhi guntiisii ayaa hadasho, waxay tidhi la'aantay lama istaagi karo. Laantiisiina waxay tidhi la'aantay midho ma soo baxayaan. Midhihiina waxay dhaheen haddaana anigu dhalanin ani lay cunin, idinku waxbaba ma tihidiin. Waxaan leenahay saddexdooduba mid hadduu midka kala waayo, maxaan ku idhaahdaaye, wax taraya ma jirto. Laantu hadday jiridda weydo ma bixi karto. Jiriddu hadday laanta weydo waxba ma dhalayso. Laantu hadday midho weydo, midhuhu hadday laan waayaan waxba ma tarayaan. Sidaa darteed ayaa ikhtilaafkeennu ikhtilaaf tanawuc waxa weeyaan, waa tanawuc takaamul weeyaan, waan isdhammaystiraynaa. Tusaale kale aan idin siinayaa. Haykalkan taagan ee idinla hadlaya, kaa'inkan aniga ee idinla hadlaya, waxaan leeyahay qalbi, waxaan leeyahay keliyo, waxaan leeyahay beer, soo maaha? Saddexdaa mid walba shaquu qabtaa maaha, soo maaha? Saddexdaa mid walba shaqo gooniyuu hayaa. Midka midka kale u faani karee dhihi kara haykalkan ani la'aantay ma taagnaan kara waayo. Waad aragteen dadka keliyaha laga dhaqayo, akramakumullah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha caafiyo. Dadka keliyaha laga dhaqayo, shaqadii keliyuhu markay gabtay dhibka haysa soomayna arkin. Sidoo kale beerku midkii yaa difaacaya haddii beerka la waayo? Yaa ka difaacaya jidhka sumuumta? Yaa ka difaacaya?
Haddii wadnaha la waayo, yaa dhiigga waraabinaya jidhka? Saasoo kale uuna haykalkani uga maarmin mid walba, maxaan ku idhaahdaa, booska Ilaahay dhigay ugu talagalay inuu shaqo ka hayo, la'aantiina uuna wax kale hagaagi karin. Sidaasoo kale ayay ninka iyo naagtu isku yihiin takaamul oo iskamilayaan, oo haddii mid la waayo midka kale keligii wax faa'iido oo uu yeelanayo ayna jirin. Tusaale kalena waan idin siinayaa. Waxaan rabaa tusaalayaasha u badinayaa gabdhaha yaryarkaa inay risaaladan xambaaraan, oo kuwa maaragtay ka qaylinaya meelaha iyo kuwa ma nin baa la ii addoominayaa iyo kanta ku haya axaadiistii saxiixa ahaana diidaya, axaadiista maxaan ku idhahaa mawduuca ana inoo soo deliishanaya, waa inaad kuwaa idinkaa facooda waa inaad naga dhicisaan, annagana maskaxdaan idin buuxinayna insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan, laba gaadhi baan soo iibsaday. Gaadhi waa gaadhi weyn oo xamuula oo 100,000 oo tan qaada. Waxaan rabaa inuu iiga shaqeeyo halkan iyo maxaan ku idhahdaaye meel aada u fog. Midna waxaa weeyaan waa gaadhi yaroo qurux badan oo aan rabo inaan magaalada iyo dalxiiska aan ku dhex wareego. Labada gaadhi mid walba muhiimad buu ii hayaa, soo maaha? Haddaan idhahdo ka warran gaadhigan weyn ee kunteelarada qaadaya yaan Islii ku dhex wareegay oon ku raaxaysan haddaan idhaahdo, suurtagal baa? Okay, haddaan idhaahdo kan yarka ee raaxada loogu talagalay een ciidda mari karin, waxba mari karin, haddaan idhaahdo waxaan ugu safrayaa meel heble iyo meel heble iyo Soomaaliyaan ku aadaya haddaan idhaahdo, ma suurtagal baa? Midkee gaadhinimadii ka baxay? Midka ka baxay wa'aya ee anu gaadhi ma ihi dhahaya, wax ma qabtana dhahaya. Sidaasoo kale oo sayaaraduna ay u kala gedisan tahay, mid walbana shaqadeedii loogu og yahay, raallina looga yahay, ayaa waxaa lala dagaalamaya waa aayaadka Ilaahay. Yay gabadhuna shaqo u haysaa siday u qabanaysayna loo abuuray oo Ilaahay siiyey, wiilkiina shaqo u qabanayaa, wadaa'iftiisiina ay takliifadii iyo maxaan ku dhaha ay ku kala duwan tahay. Intaa ma isla haysanaa? Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo shaqada Ilaahay inoo kala abuuray subxaana wa tacaala ee la inkirsan yahay. Nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa sala Allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Ilaahay wuxuu sheegay inaan mas-uul wadannahay. Yacni horta mas-uul fardan fardan ba qof walba naftiisu mas-uul ka yahay. Taani shay mas-uulka aad tahayna mid lagaaga tegaya maahee, waa mid lagu weydiin doono maalinka qiyaamada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadii way kala qaybsantay, soo fiiri. Ninku maxaa la yidhi muxuu ka yahay mas-uul? Bay ahligiisu ka yahay, ahligiisa oo zawjadii iyo haweenaydii iyo hadday walaashii oo aabbala'aana joogto, hooyadii, waxaasoo dhan buu ninka mas-uul ka yahay. Gabadhi laakiin iyadu maxay mas-uul ka tahay? Iyada ma la yidhi ninkaad adigu mas-uul ka tahay? May. Laakiin maxaa la yidhi? Fii beyti zawjiha. Waa xadiid Nebi sala Allahu alayh wasalam, nalaguma diri karo, naloomana dhex mari karo, waana naqaanaa Alla subxaana wa tacaala waxa uu naga rabo. Nebigu wuxuu yidhi sal ll slam, halkaa shaqadii ayaa ku kala baxday, innagoo wada mas-uul ah oo nafteenna mas-uul ka ah, haddana anigu ricaayadii guriga iyo xanaanadii iyo awlaaddii ayaan mas-uul ka sii ah iyo tadbiirkii. Isaguna muxuu mas-uul ka yahay? Infaaqanagii iyo maxaan ku idhaahdaaye ilaalintanadii iyo inuu sanad noo ahaado iyo inuu maxaan ku idhaahdaaye aan ku tiirsanno, inuu murugada naga ilaaliyo, waxaasoo dhan asagaa mas-uulka ah. Soomaalida meelaha qaarkood mahmaahyadooda waxaad moodaa inay shareecada waafaqsan tahay. Waxay dhaheen: keena keena rag weeye, karisoy dumar weeye. Waa yacni waa ninka isagaa laga rabaa inuu risiqa keeno. Annagu gambar baan ugu fadhiyaayo, dee bariiskii iyo saliiddii iyagu isku dardarsami maayaane, anaa karinoo intaasoo nooc ka dhigiyo, unuusanimmadaydii iyo gabadhnimmadaydii la soo bixiyo, cuntadeedna markuu soo daalo macaan baan saa ugu soo wadhi oonu siin isagii ciyaalkiiba. Marka lagu leeyahay marka oo adigu ma nin baad addoon u tahay, maxaa isna muu kariyo hadduu rabo? Maya, addoon miy isaga maxaa addoon iiga dhigay? Anoo fadhiyo muxuu iigu soo xamaalayaa? Su-aashaa ma isweydiiyeen nisawiyiintu? Ya hadday wiilashu soo baxaan ka waran oo intay boodhar qaataan sida naagaha, annaga waanala dulmay. Maxaa laydinku dulmay? Dahabkii baa naloo diiday, waanala dulmay. Maxaa nalagu dulmay? Waxaa naloo diiday xariirtii, waanala dulmay. Maxaa laydinku dulmay? Gabadh ileeg baa layidhi u shaqee, waanala dulmay. Maxaa laydinku dulmay? Aniga maxaa maalka i kor saariya meherka? Walaalayaalow, rag qaylinaya oo Ilaahay diintiisa ka qaylinaya maydaan arkine. Innaga maxaa ina daba dhigoon waajibaadka Ilaahay un ula dagaalamaynaa subxaana wa tacaala? Maxaa wanaaggii la inoo sameeyey dacar la inooga dhigay? Maanta nimcada aan ku jirno, gabadha ree Maraykan ee Yurub iyo Ameerika joogta yaa nicmadan maanta ku jirna garanaysa? Waayo, luqmata cayshaha iyadaa raadisa. Hadday xanuunsan tahay iyadaa laga rabaa, hadday, maxaan ku dhaha, macduurta iyadaa laga rabaa, hadday umusho iyadaa laga rabaa. Inta ay yacni waxaa jira maqaaxyaha markay wada galaan nimanka gaaladii naagaha gaalada, ma taqaanaan faatuurada? Wuxuu dhihi intuu la hadla ninka kabayeeriga, wuxuu dhihi: "Laba faatuuro soo samee." Iyaduna saxan beriisay cuntay iyo in yaroo hiliba, isna saxan beriis iyo in yaroo hilibuu cunay. Laba faatuuraa la keeni, tiisuu bixin, wuu bixi, teedin iyay sugaysaa iyada. Marka waxyaabo uuna ninkii laba qaybsan karin, hadday shaqayso, shirkadda ugu fiican ka shaqayso oy lacag kasta hesho, 50-50 baan u qaadanay biilkii guriga, kiradaan bixiyey, biilkuu bixiyey, maxaan ku idhaha, bariiskaan gaday, saliidduu gaday, waxaasoo dhan haddaan sameyn, midda adiga kuu goonida ah ee aynan ka fakeraynin ee innaguna aynan fahmaynin la inoo hoosgelinay waxaa weeyaan, ma dhahaynaa ninkii waa inaad sanad adigu dhasho, sanadna aniga aan dhalo? Waayo, waa mashaqo. Bilaash buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljannatu taxta aqdaami alummahaat Ilaahay uma dhihin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay man xadiidka muxuu ahaa? Yaa ugu ay waxa weeyaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhaahdaaye, Allah mustacaan, wax badan baa dhiman, waktigiina waa laysoo hoos dhigay. Marka waxaan rabaa iyadana tusaale kale oo kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka ay ku kala duwan yihiin, tusaale cad oo nool inaan idin siiyaan rabaa. Tusaalaha cad waxaa weeyaan, waxaa dihaaray Aws ayaa gabadhiisii dihaaray, ahayd Khawla bintu Thaclaba saxaabiyaddii. "Anta calaya ka dahri ummi," buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax jawaaba wuu u waayey, laakiin Ilaahay ayaa jawaabtii iyo furdaamintiiba keenay. Marka hadafkayga iyo maxalushaahidkaygu intaa maaha. Hadafkayga iyo maxalushaahidkayga waxaa weeyaan inay saxaabiyadaasu fahamsanayd adwaarta iyo dowrarka la kala leeyahay iyo shaqada ragga iyo dumarka qaabka ay u kala leeyihiin Alle u kala siiyey subxaana wa tacaala. Waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow," markay wax badan ka soo sheekaysay, waxay tidhi: "Waliya minhu awlaad, in damamtuhu ilayhim daacuu, ana urabbiihim, wain damamtuhum ilaya jaacuu, wahuwa yunfiqu calayhim." Waa daliil xayi ah weeye oo layska indhatiraya maanta. Waxay tihi gabadhaasi: "Rasuulka Ilaahay oo ninkani kaduu i yeelay, kaduu i yeelay, raggoo jecel buu igala soo dhexbaxay, waan dhalay, waan weynaaday, waxaa ka soo tag." Waxay tihi: "Ilmaan u dhalay, ilmihii hadduu isagu igala tago way dayacmayaan, waayo anaa murabbiyadoodii ah, murabbiyat alajyaal. Haddii anigu aan soo qaato aan idhaha waryaa ciyaalkayga isiina, jaacuu, way gaajoonayaan." Oo waa maxay halkaa maxaa kaaga muuqata? Dowrkii ninka oo cad baa kaaga muuqda, oo ah inuu macnaha isagu nafaqadii iyo wixii oo dhan isaga laga rabo. Waa daliil xayi ah oo muuqda oo ay iska indhatirayaan kuwa, maxaanku idhahdaaye, dowrka rajulku iyo khasaa'ista uu Ilaahay siiyey waxa weeyaan inuu maaragtay infaaqaas uu sameeyo. Goormay haddaba inagu bilaabatay? Waan soo koobayaa. Goormay inagu bilaabatay? Waxay ku bilaabatay sababta nasawiyadan iyo maanta in naagaha boodhar loo dhiibo oo yaaca la dhaho lala daba ordo, waxay ku bilaabatay dulmi ka yimid kaniisadaha iyo jawr iyo dulmi ka yimid kaniisadaha iyo gaalada. Waayo, wax xaq ah oo gabadha loo ogolaa male, wax maaloo loo ogolaa male, wax xuquuqa ay ku dhex lahayd meesha male, tacliin mayna lahayn, maxaan ku dhaha, tarbiyo ma lahayn, iyadaa nafteeda loo diray. Saa darteed duquudaadkii iyo dhibaatooyinkii ay kiristaanka iyo Yuhuudda iyo maaragtay ay u geysanayeen ayay gabdhihii intifaado sameeyeen. Marka qaarna way u dhexmarsadeenoo bal marka waayahe, waxaa su'aal ah: Yurub iyo America haddii gabdhihii lagu gumaystay oo gabdhihii loo khidmayn waaye oo gabdhihii malikatu laga dhigi waaye, anigu Islaamku meeshu u geeyey maxaan ku iloobay? Halkaa markay ka bilaabeen say u soo wadeen Masar, Maqrib, maxaan ku dhaha, wax walba, yacni Carabtii bay soo dhexgeliyeen. Sidaasay marka waxaa ku dhacday inay taxriir, yacni taxriirulmar'a inay deedna Carabtii iyo reer Yurub iyo Amerikaba inay bilaabeen, iyo Faransa iyo meelihii ugu waaweynaa ee dhibaatooyin ka dhacayeenna Faransa ayay ahayd. Walaalayaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'istaa uu ina siiyey waxaan doonayaa inaad intaad xambaartaan aad maxaan ku idhahdaaye. Wuxuu yidhi: sawjo weeye gabadhuye, sakan weeye qurux badan, sanad weeye wiilkuye, saanqaafki weeyaan. Sidaasuu Allana yidhi. Ee ummadahan sirwacane, ummadahan sirwacane, social media buuxee, sunnadii la diriree, sinaan uun sunnadii la diriree, sinaan uun la daba dhigay, weligaa ha saacidin oo yaysan saabka kugu ridan. Diinta saafida a baro, sunnadana ha moogaan. Gabadheennay, waxaad isku daydaa inaad diinta saafida a barato oo aadan ka mid noqonin ama si qarsoon ugu adeegin dadka la yidhaahdo nisawiyiinta. Walaalayaal, Yurub iyo America markii laga yimid, innagii ayaa maanta layna soo dhexgeliyey oo ay halkan taagan tahay. Dadkii ugu caansanaaye barnaamijta u ololeeyey waxaa ka mid ahaa Qaasim, nin la yidhaahdo oo dhaladkiisuna Turki yahay, hooyadiina Masriya tahay, Qaasim Amiin. Waxaa ka mid ahaa Huda Shacraawi, naagtii hadda ay jaariyadeedu dishay. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaaye, Nawaal Sacdaawi. Dhammaan dadka calayhi maa yastaxiquun min Allah waxay ahaayeen dadkii u ololeeyey ee u ordayey inay ragga iyo dumarku sinaadaan oo kulli wax walba la ilqeeyo oo kala duwanaansho ah oo maxaan ku idhahdaaye ay ragga iyo dumarku leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay maanta waadix inoo tahay sida aynu u kala gedisannahay iyo shaqooyinka Ilaahay inoo kala abuuray iyo wadaa'ifta adduunka la inoo keenay, inay kala duwanaanshaheenu ku salaysan tahay khasaa'ista ragga iyo dumarka ee ayna ku salaysnayn tafdiilka. Waxyaabaha shubahaadka oon rabay waqti haddaan helo inaan ka hadlo, qawaamada iyo maxaan ku idhaahdaaye dhaxalka iyo waxyaabaha ayaan rabay inaan insha Allah caddeeyo, laakiin mar kale biidni Illaahi tacaala. وأقول قولي واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.